Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa ayaa iyaga oo ka gadoodsan dhul la sheegay inuu leeyahay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo xaalad caafimaad wakhtigan ugu maqan dalka dibaddiisa. Dhulkaasi oo dad kale oo adeegsanaya qaar ka mid a ciidanka baleysku ay xoog ku dhisanayeen maalintii shalay ahayd, kuwaasi oo ka qotamiyey dhismo dhan 1 mitir oo lagu wareejiyey dhulkaasi. Dhulkani muranku ka taagan yahay oo ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan dhinaca koonfureed ee Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, ayay dadkii goobtaasi noo xaqiijiyeen in sharcigiisa uu haysto suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Waxaana dadkaasi ay noo xaqiijiyeen in dadkan dhisanayay dhismahani ay adeegsanayeen qaar ka mid a ciidanka baleyska Somaliland, taasina ay u sahashay inay dhistaan dhismahani dhan halka mitir. Waxaana arrintaasi ka dhashay gudood shacab, waxaana dadkii goobtaasi gebi ahaanba ay subaxii hore saaka dhulka la simeen gidaarkaasi dhammaa halka mitir oo lagu wareejiyey. Waxaana dadweynaha xaafaddu ku qaylinayeen inay sharci darro tahay in suldaankii oo wakhtigani xanuunsanaya la boobo dhulkiisa, dowladduna ay ka aamusto arrintaasi. Waxaa kaloo dadkii goobtaasi ku sugnaa intaasi noo sii raaciyeen in dacwadda muranka dhulkani ay wakhtigani ku jirto maxkamadda.